Ilaa shan madfac oo loo adeegsaday qoriga hoobiyaha ayaa qaar ka mid ah la sheegay inay ku dhaceen gudaha xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, oo ah xarunta looga taliyo dalkaasi oo ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Wararku waxa ay sheegayaan in saddex madfac ay ku dhaceen qaybo ka mid ah madaxtooyada dalka Soomaaliya, halka kuwa kalena ay ku dhaceen xaafadaha ku hareeraysan madaxtooyada Soomaaliya. Mid ka mid ah madaafiicdani ayaa lagu soo warramayaa inuu ku dhacay dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo ku taalla dhabarka dambe ee tiyaatarka qaranka. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya oo ku baxay goobaha laga soo tuurayey madaafiicda ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin oo la xidhiidhay in ay ogaadeen wax xog ah oo madaafiicdan maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah madaxtooyada dalka Soomaaliya la xidhiidha. Weli lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ka dhashay madaafiicdaasi maanta lagu garaacay qaybo ka mid ah madaxtooyada dalka Soomaaliya oo ah xarunta looga taliyo waddankaasi. Madaafiicdani lagu garaacay xarunta looga taliyo dalka Soomaaliya ayaa imanaya maalin uun kadib marka ay ciidamada dowladdu soo afjareen howlgallo qaatay ku dhowaad 20 saacadood ay kula dagaalamayeen dabley ka tirsan ururka Al-Shabaab oo weeraro qaraxa ku qaaday qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Maka Al Mukarama. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Eryal.